Marka dadaalka waa dhankeena, adigoo dadaalay, anigoo ku daray iyo madaxweyne Soomaaliyey, toosa ehee dalkiina ka saara nabadiidka madaxweyne.
Sanadka 2023 waa sanadkii dejinta shuruucdii lagu xaqiijin lahaa sarreynta sharciga. Dalkani inuu sharcigu sarreeyo ouna muxuu ahay cid walba ka sarreeyo sharciga, sanadkii la xaqiijin lahaa, waana sanadkii dhowrista xuquuqda aadanaha. Dadkeennu ku tumasho badan ayay qabaan, ku takrifal badan ayay qabaan, ama dhexdooda ha isku takrifalaan ama hay-adaha dowladda qaarkood ha ku takrifalaan. Waa sanadkii Ilaahay idankiis laga imaan lahaa. Ugu dambeyntii, waxaa inoo ballan ah bishii Janawari 2024, annaga oo ku guulaysanay dhammaan himilooyinka iyo yoolalka ay dowladdu higsanayso. Aniga oo ka codsanaya muwaadin kasta in uu kaalin ka qaato dadaalka uu lagu hiigsanayo dowladnimo.